Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Daawada, soo dhawoow, kusoo dhawow mar kale iyo barnaamijkeenii Buug iyo Faa'iido, oo xiliyadan oo kale aad ka daawataan warbaahinta Bila Media, gaar ahaan kanaalka Bila TV. Inta badan waxaan idinkugu soo gudbinaa buugaagta aan isleenahay faa'iide ayaa ugu jirta daawadayaasheenna, oo inta badan aan isleenahay waxba ayay ka faa'iidi karaan buugaagtaasi. Waxaan tala ahaan idinkugu soo jeedinaynaa buug walba oo halkaani aan khulaaso kusoo samayno ama summary aan kusoo samayno inaad adinkana raadsataan buuggaasi, haddii aad ka raadsan lahaydeen maktabadaha magaalada iyo sidoo kalenta haddii aad raadsan lahaydeen asagoo PDF ah, si aad u akhrisataan buuggaasi oo dhan oo nuxurkiisa iyo micnaha ku jira oo dhan aad u dhuuxdaan. Sababtoo akhrinta buugaagta waxay kaa saacidaysaa garaadka maskaxdaada inuu koro, sidoo kalena waxay kaa saacidaysaa luqad ahaan in aad aada u dhisantid. Waxaa kaloo ay kaa saacidaysaa in maskaxdaada waxa ay jeceshahay aad mar walba aad ku dhaqantid. Buugga aan maanta idiin hayo waxaa la yidhaahdaa Zero to One. Waa mid ka mid a buugaagta arrimaha ganacsiga aadka uga hadasha, aadkana loogu iibsiga badan yahay. Waxaa qoray qoraaga reer Maraykan ee la yidhaahdo Peter Thiel. Dabcan keligiis ma qorin, waxaa la qoray qoraa kale inta oo la yihahdo Blake Masters, laakiinse inta badan waxaa loo haystaa in asaga uu leeyahay buuggaasi oo asaga ayaa loogu magac daraa, waxaana la aaminsan yahay inuu asaga leeyahay. Waxaa la qoray sanadkii 2014-kii. Waa mid ka midka buugaagta ay aadka u jecel yihiin dadka raba inay ganacsiga bilaabaan ama ganacsiga ku jira, si ganacsigooda ay ugu sameeyaan horumar iyo hal abuur. Buuggani waxaa aada u iibsada dadka markaasi raba inay ganacsiga bilaabaan, sidoo kalena waxaa iibsada dadka ganacsiga leh ama businesska ku jira, laakiin raba inay businesskooda horumariyaan oo hal abuur kaleynta ay la yimaadaan. Peter Thiel wuxuu aada nooga dhaadhicinayaa buuggan gudihiisa waxyaaba inta badan aysan ku fikirin dadka ganacsatada. Waxyaabaha uu aadka nooga dhaadhicinaya waxaa ka mid ah inaanan ku fikirin inaan ka ganacsano ganacsi hore u jiray ama suuqa yaalay, laakiin aan ku fikirnay inaan soo kordhina ganacsi hor leh oo suuqa aanan ka jirin, kabacdina annaga keligeen aan xiranno, ama waxaa luqadda dhaqaalaha lagu yidhaahdo monopolyga aan ku samayno. Buugga Zero to One waxa uu soo baxay sanadkii 2014-tii, waana mid ka mid a buugaagta loogu iibsiga badan yahay, waxaana raacraaca oo mar walba iibsada dadka raba inay sameeyaan ganacsi guulaystay ama ganacsi horumar leh. Buugga Zero to One wuxuu ka mid yahay buugaagta ay dhanka businesska aadka loogu jecel yahay, waxaana aada u ammaanay ganacsatadii iibsatay oo mar walba ku sheegay inuu yahay buug aada u wanaagsan, qeybna ka qaatay maalgelinta iyo dunida dhaqaalaha iyo ganacsiga. Inta badan dadka iibsaday oo waraysiyo bixiyay waxay sheegeen buugga ay ku tanaadeen akhriskiisa inuu ahaa buugga Zero to One ee uu qoray Peter Thiel. Buuggan wuxuu xooga saarayaa fikirka horumarka toosan ama waxa loo yaqaano vertical progression, kaasoo xooga saaraya intii laga ganacsan lahaa shay hore u jiray in lala yimaado shay cusub, waana waxa loo yaqaano horumarka toosan. Micno ma leh ganacsi hore u jiray inaad keentid, laakiin waxaa micno yeelanaya customer cusub ama macaamiil cusubna kuu abuuraya inaad la imaato ganacsi aan horey u jirin, kaasoo wax badan ka bedeli kara suuqa markaasi aad ka ganacsanaysa, keligaana kuu keeni kara inuu kuu xirmo. Sababtoo xataa haddii ay jiraan dad gadaashaa soo galay, waxaad ka hormaraysaa dadkaasi, sababtoo ah waxay horey adiga aad daraasad uga samaysay sidii aad suuqaasi ee aad ku soo gashay, laakiin ayaga inta ay daraasadaasi samaynayaan ama inta ay suuqaasi wax ka fahmayaan, adiga waxaad goynaysaa dhul aada u weyn, taasoo ka dhigan inaad mar walba aad ka horeyso oo aad ka horumarsan tahay. Thiel wuxuu aaminsan yahay in waddadaasi ay tahay waddada keliya ee qiimo dhaba loogu samayn karo oo horseedi karta in lagu guuleysto ganacsigaaga, waana waddada ah inaad la imaatid hal abuur cusub oo kii horeenta oo dadka ay haysteen aadan ku cariirinin ama aadan ku qabsan. Taas micnaheed waxay ka dhigan tahay meel ay horey makhaayad uga furnayd inaad makhaayad kale ka furto waxba soo kordhinayso. Meel hore u ganacsi kalenta ama supermarket ama electronic ama wax noocaas oo kale inta ay ka jiray inaad soo kordhiso mid kale inta wax micnaha ma keenayso, laakiin waa inaad la imaataa hal abuur cusub kaasoo kuu horseedi kara ama kuu sheegi kara wax ka duwan waxa dadka halkaani degan ay ka ganacsanayaan. Ma la imaan kartaa? Ma keeni kartaa? Meesha halkaasi guusha ay ku jirto oo la isku dhaafi karo waa halkaasi.
Buuggan wuxuu soo gudbinayaa talooyin dhowr ah iyo afkaar ay ka faa'iideysan karaan ganacsatada, waxaana ka mid ah: kow, in xoogga aad saarto in la helo suuq cusub halkii aad dadka ku ciriirin lahayd suuq hore u jiray. Lamber 2, inaad samayso monopoly, suuqa cusub keliga inaad xiratay inaad isku daydo. Tusaale ahaan, sharci aad ku xiran karta ayaa jira oo fikirkaaga iyo hal abuurkaaga dowladda waa kuu xiri kartaa, gaar ahaan meelaha ay ka jiraan dowladad ixtiraamaya hal abuurka uu qofka la yimid. Markaas waxay keenaysaa in keligaa monopoly waxaas aad ku yeelato. Haddii ay jiraan dad gadaashaa soo galana, waxay ku qaadan doontaa waqti badan inay fahmaan sirta ganacsigaaga oo aysan suuragal ahayn in ay kaasoo dabagalaan, muddo dheerna ay ku qaadan karto. Nambarka saddexaad waxa uu leeyahay ka gudub cabsida. Inta badan waxyaabaha aadka noo hortaagan oo ganacsiyadeenna inay guulaystaan diidaya waxaa ka mid ah cabsida aan ka qabnay inaan fashilano. Cid aanan cabsida u bareerin ama aan khatarta u bareerin horumar ma gaari karto. Dhammaan ganacsiyada adduunyada oo dhan ee guulaysta marka aad fiiriso, marka hore inta waxay ahaayeen fikir, kabacdi ayaa bannaanka loo soo bandhigay, waxaana loo bareeray khatar. Qaarkoodna ilaa hadda khatara waaweyn ayaa ku hareeraysan, haddana waa ay socdaan. Waxaa jirta oraah dhahaysa: ganacsiga midka ugu khatarta badan ayaa ugu faa'iidada badan. Qaar ka mid a fikradaha ugu muhiimsan ee buuggan uu soo bandhigaya waxaa ka mid a: kow, hal abuur dhab ah inaad meel hoose wax ka soo bilowdo. Hal abuurka dhabta ah iyo inaad meel hoose wax ka soo bilowdo waxay ku siinaysaa khibrad aada u weyn oo aysan lahayn dadka kalente ee ganacsigaasi kugula jira ama soo geli doona mustaqbalka, taasoo ay ka dhigan tahay inaad dadka kalente adiga aada uga hor. Number 2 wuxuu leeyahay waa inaad hesho waddo cusub oo aan cidina kaaga horeynin, horeyna aanan waddadaasi cid kalente aysan u qaadin, taasoo ka dhigan ganacsi cusub inaad adiga kusoo kordhiso magaalada. Ganacsigaasi hubaal, maadaama uusan magaalada horey uga jirin, wuu bulaali doonaa, aad ayayna dadka kugu soo xuumi doonaan, wax badan ayaana lagaa iibsan doonaa, sababtoo ah dadka meel kalente oo ay aadaan ma yaqaanaan. Waana fursad weyn oo dad badan aad kaga horumari karto maadaama aysan fursaddaasi hore uga jirin magaalada. Nambarka saddexaad wuxuu leeyahay ganacsatada waxaa khasaba inay u bareenaan halista markaasi jirta. Waxaa laga yaabaa inaad aragta ganacsi fiican, lacag laga samayn karo, horumar laga samayn karo, magaalada aan horey ka jirin, laakiinse waxaa ku hareereysan khatar aada u weyn. Waxaa kaaga muuqanaya inaad khasaari karto, waxaa kaaga muuqanaya in aad fashilmi karto, sidoo kaleentana waxaa kaaga muuqan kara mararka qaar in aysan dadka aqbali doonin ganacsigaaga oo meeshaan aysan meesheeda ahayn. Waxauna leeyahay qoraga Thiel, Peter Thiel ninka la yidhaahdo, haddii aadan u bareenin khataraha, wax horumara ma samayn kartid ee gurigaaga iska fadhiiso. Nambarka ugu dambeeya wuxuu leeyahay hal abuurka ugu wanaagsan waa midka ay khataraha ka buuxaan. Qof walbana qofka uu khatarta uga bareeri og yahay ayuu horumarkana kaga dhow yahay. Markaan waxaan rabnaa inaan galno khulaasada buugga iyo cutubyada uu ka kooban yahay. Buuggani dabcan waxa uu ka kooban yahay dhowr cutub. Cutub walbana wuxuu si gaara uga hadlayaa qayb uu isleeyahay ganacsigaaga guul ayaad ku gaari kartaa ama horumar ayaad ku samayn kartaa. Cutubkana qaybta koobaad waxa uu ka hadlayaa oo Thiel uu noo sheeganayaa ama uu ka munaaqashoonayaa fahamka horumarka toosan ama waxa loo yaqaano vertical progression, kaasoo ka dhigan inaad wax cusub soo kordhiso, suuqana wax cusub aad la imaato oo ka duwan fikradihii horey u jiray ee magaalada dhex ceegaagayay ama dhex buuxay. Thiel wuxuu aaminsan yahay in waddadaasi ay tahay midda keliya ee dhabtaa ee horumarka lagu gaari karo. Cutubka labaad Thiel waxa uu kaga hadlayaa ama xoogga uu saarayaa muhiimadda ay leedahay inaad suuq cusub aada soo hesho. Markaad suuqaasi cusub abuurto, waxaa gacantaada kugu jira go-aankaaga, waxaadna leedahay customer ama macaamiil ka duwan macaamilada kalente ay leeyihiin dadka kalente ee suuqa ku jira, sababtaa waxaad haysaa suuq ka duwan suuqooda, macaamilkaaga iyo customerkaagana uu ka duwan yahay customerkooda. Waxaa gacantaada ku jira go-aankaaga oo tartanka adiga ayaa ku horeeya. Waxa uu ku doodayaa muhiimadda ay leedahay macaamiisha cusub adigoo gudbinaya adeeg ay aada ugu baahan yihiin. Cutubka saddexaad wuxuu kaga hadlayaa dhisa monopoligaaga. Monopolyga markii laga hadlayo luqadda dhaqaalaha, waxaa la yidhahdaa inaad keligaa ganacsi xirato inaad ka ganacsan karto, oo micnaheeday ka dhigan tahay inaad sirta keligaa taqaano ama sharciyan inaad dowladda uga hesho inay ganacsigaani keligaa kuu xirto oo uusan noqonin ganacsi competitive ama lagu tartami karo, taasoo ka dhigan in aad keligaa waxaas ka ganacsan karto. Marka wuxuu leeyahay dhiso monopoligaaga. Cutubkan Thiel wuxuu ku falanqeynayaa muhiimadda uu monopolyga uu leeyahay. Waa waddada keliya aad ku tanaadi karto ama aad ku damaanad qaadi karto waqti dheer inuu ganacsigaaga sii socon karo. Thiel Wuxuu soo bandhigayaa waddooyin cusub oo monopolyga lagu samayn karo iyadoo adeegsanaya tiknolojiyadda iyo milkiyadda fikirkaaga oo adiga aada xaq u leedahay inaad gooni u xirato, waana waxaa loo yaqaano intellectual property. Cutubka afaraad waxa uu leeyahay waa in khatarta loo bareeraa. Cutubkani waxa uu kaga hadlayaa Thiel oo uu ku doodayaa muhiimadda ay leedahay in khatarta loo bareero. Thiel wuxuu aaminsan yahay hal abuurka rasmiga waa midka ay khataraha ka dhex buuxaan, khatarahaasi oo laga soo dhex saaraya wax dadka faa'iide u leh, adigana aad ka ganacsan kartid, ugu dambeynna geesinimadaada ay ku gaarsiin karto meesha ammaanka ah oo keliga ganacsigaaga aad bannaanka soo dhigan karto. Waxaa kaleento oo cutubkani oo ah cutubka afraad Thiel uu kaga hadli karaa sida loo maareyn karo khataraha. Dabcan ma jiro ganacsi aysan khatar ku hareereysnayn, laakiinse waxaa jira habab khataraha si loo maareyn karo oo mar walba ee buuggani aad ka heli kartid, gaar ahaan cutubka afraad ee buuggani Zero to One. Cutubka shanaad waxa uu kaga hadlayaa hal abuurka loo baahan yahay xilliga internetka. Dabcan Thiel wuxuu leeyahay waxaa laga warqabaa in adduunyada hadda ay ku soo kordheen wax la yidhahda internetkaasoo adduunyadii oo dhan ka dhigay hal tuulo iska warqabta, waxa meel ka dhacana meesha kale inta ay ogaan karto. Sidaa daraaddeed xilliga internetka oo hal abuurka uu sahlan yahay, fikirkaagana dad badan aad gaarsiin karto, inaad ka qadanaato oo meel cidla aad ka taagnaato weli sax ma aha. Cutubka lixaad waxa uu kaga hadlayaa cashiro dhaxalgal ah. Taariikhda ganacsiga. Cutubkan waxa uu soo bandhigaya waayo aragnimo ku saabsan taariikhda ganacsiga, meesha uu soo maray ganacsiga. Wuxuu soo bandhigayaa cashiro ay ganacsatadu ka baran karaan guulaha iyo gaabiska ka jira shirkadaha kalento, iyo taariikh ahaan inay akhriyaan shirkadihii guulaystay maxay ku guulaysteen, iyo sidoo kalenta shirkadihii fashilmay maxaa ay ku fashilmeen, oo wax badan halkaasi ay ka heli karaan. Gebagabada iyo buggani Zero to One ee uu qoray Peter Thiel waxa uu leeyahay gebagabada Thiel waxa uu ku boorinayaa ganacsatada inay hal abuur la yimaadaan, inay dhisi karaan ganacsi cusub oo monopoly ay ku qabsan karaan suuqa, una bareeri karaan khataraha markaasi jira si mustaqbal wanaagsan oo ganacsi ay u samaystaan. Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Peter Thiel iyo buuggiisa. Dabcan oo aan isleeyahay wax badan ayay ganacsatada ka faa'iidi doonaan. Halka qish ee uuna siiyeyna waxay tahay intii aad ku mashquuli lahayd suuq horey u jiray, inaad ku fikirtay inaad la imaato suuq cusub oo keliga aad xiran kartid, ugu dambeyn customerkaagana uu gooni kuu noqon karo. Mar kale ayaan idinku boorinayaa buuggaasi inaad raadisaan oo aad wax badan ka akhrisaan. Intaan barnaamij kan lamida ku kulmi doono, waxaa idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.